الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. Walaalayaal, meel walba ad adduunka joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Aqoon Maal. Barnaamijka Aqoon Maal waxaan mar walba uga hadalnaa waxbarashada, aqoonta iyo cilmiga. Waxaan uga hadalnaa mowduuc aan is leenahay markaas dadku waxay u baahan yihiin inay bartaan oo ay daraaseeyaan oo aqoon iyo cilmi u yeeshaan, iyo qaabkii iyo waddadii ay u mari lahaayeen. Marka mar walba labadaas qodob ayaan uga hadalnaa barnaamijka Aqoon Maal, annagoo mar walba koobayna waqtiga aan uga hadlayno barnaamijka markaas. Waayahay, maanta waxaan rabaa in aan laba mas'alo oo dadku badanaa marka ay mashruuc sameynayaan, wax qabanayaan oo ay rabaan inay wax bartaan ama wax ay daraaseeyaan ama yani waxa weeye wax soo saar iyo waxqabad ay yeeshaan ay badanaa isku qaldaan ayaa rabaa inaan idinku soo bandhigo barnaamijkeena maanta. Dadka qaarkood marka ay rabaan in ay wax bartaan ama mashruuc ay qabtaan ama dhaqdhaqaaq ay sameeyaan ama shaqo ay galaan ama ay wax soo saaraan, waxay xoogga saaraan activity-ga. Marka waxaa la yidhaahdaa activity oriented baa la yidhaahdaa. Maanta oo dhan yani waxa weeye dhaqdhaqaaqii iyo xarakadii iyo shaqadii ayay ku mashquulsan yihiin, waxayse ilowsan yihiin natiijadii weyneed ee kasoo bixi lahayd. Marka dad badanaa waxaad arkaysaa xaflado aadaya ama xaflado qabanaya, shirar badan qabanaya, kulmo badan ka qaybgelaya, yacni shaqo badan maanta o dhan qabanayo, laakiin shalay meeshii ay ka bilaabeen ayay maanta joogaan. Beri waxay joogaan maanta meeshii ay ka bilaabaan. Sanadka soo socda waxay joogaan yani waxa waaye shalay meeshii ay ka bilaabeen. Dadkaas marka waxa weye waxay ku mashquulsan yihiin camalka, laakiin camalkaas waxa uu u geen doono oo natiijo ah oo wax soo saar ah oo yani waxa weye product ah ay kama fakeraan. Marka dadka noocaas oo kale ah, dad mar walba waxa weeye wareegaya oo markaas wareegii ay ka bilaabeen maanta ayay haddana kusoo noqonayaan beri, ayay haddana kusoo noqonayaan maalinta ku xigta. Marka dadka noocaas oo kale ah looma baahno. Marka haddii aad tahay qof macalin ah, tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay ardaydaada in aad wax soo saar aad siisid, natiijo aad siisid, aad mataqaanaa u sheegtid waxay ay baran lahaayeen, aad natiijadii iyo waxqabadkii aad tusisid ayaa loo baahan yahay. Haddii aad waalid tahay, waxaa loo baahan yahay ilmahaaga in yani waxa weye natiijadii aad ka rabtay qaabkay u heli lahaayeen in aad tusisid, in aad iska dhaaftid sida waalidiinta qaar ay sameeyaan, qaylo badan iyo canaan badan, ilmihiina waxba uusan ka baranaynin ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa weye natiijada xoogga saar. Haddii aad maamulo tahay, waxaa loo baahan yahay shaqaalahaaga in ay xoogga saaraan sidii natiijada ay ku heli lahaayeen. Qaabka maanta u shaqeynaya haddii aysan natiijo aysan ku helin, ka bedel, qaab cusub la imow. Yani waxa weeye natiijada ayaa muhima loo baahan yahay, laakiin activity-ga iyo waxyaalaha la qabanaya haddii aysan natiijada aysan keenin, inaad bedeshada loo baahan yahay. Haddii aad tahay ganacsade, lacagtaada haddaysan wax kuusoo saareynin ama maalgashigaaga waxba uusan ku siinaynin, waa inaad bedeshid qaabka aad u shaqaynaysid oo qaab natiijo aad ku helaysid in aad la imaatid. Dadka qaarkood waxaa la yidhaahdaa result oriented. Marka dadka labadaas ayay u kala baxaan, activity oriented iyo result oriented. Activity oriented waxay yidhahdeen ka sheegnay. Result oriented waxaa weeye dad yani waxa weye maanta oo dhan xoogga saaraya natiijada, qaabkii ay ku heli lahaayeen ayay xoogga saarayaan. Marka waxaa laga yaabaa qofkaas inuu 3 saac, 4 saac shaqeynaya xafiiska markuu yimaado, laakiinse waxa uu soo saaray uu og yahay, qaabku u mari lahaa ayuu og yahay, waddadii ayuu yaqaanaa. Marka qofkaas waxa uu ka fiican yahay qof 8 saac, 10 saac shaqeynayay oo laakiinse wax natiijo ah ama wax soo saar ah uusan lahayn. Marka haddii aad macallin tahay, wax xoogga saartaa sidii aad natiijo caruurta ardaydaada ah aad u tusin lahayd, wax ugu qaban lahayd, wax u siin lahayd. Waxqabad ayaa loo baahan yahay oo la taaban karo, laakiinse maanta oo dhan in yani waxa waye iska daba wareeg iyo dhaqdhaqaaq looma baahna oo aan faa'iido lahayn. Waalid haddii aad tahay, waxaa loo baahan yahay in yani waxa weeye canaantaada, qayladaada natiijo ay keenayso caruurtaada markaad u sheegaysid wax. Laakiin haddaysan keenayn, waa inaad yani waxa weeye qaabka isticmaalaysa aad bedesho. Maamule haddii aad tahay, sidaas si lamid ah bedel. Yani waxa weeye wax natiijo haddaadan ku arkin shaqaalahaaga, qaabka u shaqeynaya wax ka bedel. Ganacsade haddii aad tahay, sidaas si lamid ah. Marka walaalayaal, waxa weye labadaas haddii aragtay adduunka maanta aan joog inaad horumar ka gaartid, waxaad xoogga saaraysaa yani resultiga, natiijadaad xoogga saaraysaa. Result oriented inaad noqotid waaye. Activity oriented inaad noqotid iska ilaali, sababtoo tan waqti badanna waa kaaga baxaya haddii aadan aqoonin natiijada aad keeni lahayd. Haddii aadan aqoonin.
Laakiin waa isku fiican yihin haddii aad activity-ga aad sameynaysid, xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa aad sameynaysid, uu ku imaanayso natiijada aad rabtid. Laba shay oo markaas isheli karo oo isku macaan waayo. Laakiin dhaqdhaqaaqa aad sameynaysid haddii wax natiija uusan kuu keenin, inaad iska dhaaftid ayaa lagu qaatay. Marka labadaas, insha Allahu tacaala, mawduuc ayaa rabay maanta inaan idin soo gudbiyo, loona baahan yahay mar walba kan inaan xoogga saarno, kana aan iska yareyno. Waxaan jeclahay cashirkan inaad gaarsiisaan dadka kale ee saaxiibadiin ah, walaalihiina, dadka aad taqaanaan ee social mediaha ku jira ee aad mar walba la xiriirtaan mawduucan, barnaamijkan, barnaamij kale intaas kaga arki doono. Waxaa idinkaga tegaa sida salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.